Faaruq kuma aha Cumar bin Khadaab waa soo saas maaha. Ha, yani waxaa la rabaa macadka hadafkiisa waxaa ka muuqanaysa ama ay ka muuqataa magaca uu sito oo ah saxaabi dee dhammaanteen nagu wada qaali ah, oo ka mid ah saxaabadii runtii ee ugu qaalisanaa saxaabada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ka sokow intaa mahadnaqa ardayda ah, sidoo kale maamulaha aad baan u salaamayaa dadaalka iyo waqtiga uu geliyey macadka iyo macallimiinta dhammaantood aan wada garanayo, xaafaddana dee aan wada deganayn. Raggu halkaasi soo wada mareen iyo gabdhuhuba, kulli ardaydu halkaasi soo wada mareen, oo arday waa lasoo wada ahaan jiray macaahidda iyo iskoolada kulli. In waqti qofku waqtigiisa ka faa'iidaysto waxay kusoo maraysaa saacad baa kusoo mari doonta hadhow, sidaasoo kale aad u farxi doonto oo runtii aad u dhigan doonto xaflad, maxaan kuu sheegaa, qalin jabin ah. Annaga iskoolada markaan joogno, xataa dugsiyada sare, way ka duwan yihiin ardayda macaahidda dhigata iyo ardayda, maxaan kuu sheegaa, macaahidda la dhigin. Waayo dee ardaygu markuu galabtii dhiganayo ama gelin kale uu dhiganayo, maxaan kuu sheegaa, diinta iyo shareecada, dee waxaa ka muuqanaysa inuu yahay qof akhlaaq leh, qof aan iskuulka u jarayn, qof aan food samaysanayn, qof aan, maxaan kuu sheega, gabadh aan afka soo casaysanayn. Yacni waxyaaba badan oo hadda annagu aan isku dhul qabno oo aan kala dagaalano ayaa waxa weeye ardaygii laga soo wacyigeliyey wuxuu ku imanayaa isagoo diyaarsan oo wax badan fahansan. Marka iskooladana waa kusoo dhaweynaynaa ardaydan, waxaan leenahay halkaa kasii wada dadaalka insha Allahu. Aad baan nagu hambalyeynaya macadka. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، سبحان الله والله أكبر. Waxaan rabaa saddex kelmadood inaan in la wadaago ardada sharafta leh. Waxaan u dardaarmayaa oo aan xasuusinayaa inay dadaalaan oo cilmiga iyo aqoonta xasilintooda ay ku dadaalaan. Yaxya Ibnu Kathiir fii Saxiixi Muslim wuxuu ku warinayaa, uu leeyahay: laa yustadaacu alcilmu biraaxati aljasadi. Yacni cilmigu wuxuu u baahan yahay karti buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dadaal buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dulqaad fara badan ayuu u baahan yahay. Walidaa ayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya maalin maalmaha ka mida ayuu xanuunsaday oo aad u sakaraaday. Markaasuu dhakhtarkii u tegey, markaasuu ku yidhi: "Warniyow, aad baad maskaxda uga fekertaay, wax u akhridaaye, bal waxaad akhrida jooji." Markaasuu yidhi: "Meeshaan u socdo ayaa waxaa lagu gaadhaa sabir iyo yaqiin." Waatuu Ibnulqayim oo ardaygiisii lahaa u lahaa: "Bisabri waalyaqiini tunaalu imaamatu fi ddiin." Waxaan kaloo, walaalayaal, inoo dardaarmayaa oo aynu isxasuusinaynaa: haddaad rabtaan cilmiguinu inuu idiin barakoobo, haddaad rabtaan inaad horumar fara badan aad gaadhaan, inaad iska ilaalisaan macsida. Waatuu lahaa: "Shakawtu ilaa Wakiici suu'a xifdii, faarshidanii ilaa tarki almacaasi, waahbaranii biana alcilma nuurun, wa nuur Allahi laa yuhdaa licaasi." Cilmigu waa nuur, waa hanuunin weeyaan, iftiin weeyaan. Qof caasi ah oo dunuubta sameeya, ama sakaa'ir ha ahaato ama kabaa'ir ha ahaatee, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma siiyo. Hadduu siiyana, yacni aakhir waa lagaa tirtiraya. Kelmadda ugu dambaysa oo aan rabo in aan waalidka aan xasuusiyo oo aan ku baraarujiyo waxa weeyaan: duruuf kasta iyo xaalad kasta oo ku haysata, waxaa muhima inaad ilmahaaga aada wax barto. Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay: waxaan ku koray anoo agoonnimo ah, xaafadda iyaduna danyar ayay ahayd. Hooyaday ayaa ii maciini jirtay oo meel kasta oo waxbarasha ka jirto igeyn jirtay oo igu tabataamin jirtay, yuri Imaam Shaafici caleyh raxmatullah. Hooyada iyo aabbaha waxaa loo baahan yahay: alummu madrasatun in actadtaha actadta shayiban tayiba alacraaqi. Hooyadu madaraso weeyaan. Waxaa loo baahan yahay hooyadu inay dhiisha iskaga dhigto, si kasta ay duruuf iyo xaalad ugu sugan tahay, inay ilmaheeda ay wax barta ayaa loo baahan yahay. Sufyaan Athawri ayaa wuxuu ka sheekaynayay hooyadii, markaasu wuxuu lahaa: "Hooyaday 10 dirham ayay ii dhiibi jirtay, markaasay odhan jirtay halkii dirhamba hal xadiis Ku soo baro. Markaas hodhowna oran jirtay xadiiskaad ku soo baratay yacni igu akh. Marka waxaa loo baahan yahay hooyada iyo waalidku, weliba aabbaha iyo hooyadu, inay ilmaha iska kaashadaan oo ay wax baraan, oo ciduu saaxiib la yahay iyo wuxuu barto iyo wuxuu soo fahmay aad markaas aad niyadda iyo maskaxdaad ku haysid. Subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar.
Barashada macadkan aad barateen waa idin bilow, maaha qalin jebin aad cilmi dhammayseen. Waxaad ka qalin bedelateen qaybtii ugu horreysay oo shareecada. Waxaad u gudbi doontaan qaybta labaad, qaybta saddexaad iyo wixii ka sii badan. Haysoo arkina inaad maanta arday waxbarasho dhameeyey tihiin, arday bilow aad tihiin. Dadaal sameeya, Ilaahayna ha idinku guuleeyo. Waalidiinta iyo idinkana insha Allah Ilaahay khasaaraha iyo macallimiinta inuu Ilaahay khasaaraha inaga ilaaliyo dhammaanteen baan Ilaahay ka baryaynaa.
Timi salaan maamuus leh safsafiga wadahantiya sareeya maamulkaygaan salaamaya. Salaan dabadeedna mahad baanu celinayaa. Ilaah baa mahadesay maanta madashu tahay. Ilaah baa mahadesay maanta madashu tahay. Cilmigu waa tiirka aadanuu ku taagan yahay. Cilmiga hala taakuleeyo, haloo tartamo. Cilmiga hala taakuleeyo, haloo tartamo. Haddaan lagu tiirsan lagu taamin yar iyo weyn, hamiga lagu tiirin halis baa agteena taal. Maxadkanaad maqashay baan ku micnaynayaa. Maxaad kuwaad ceeda subax waa caleemadoog culunta lagu qaato caalamkoo dhan baa yaqaan. Wuxuuse ku caanbaxo aanu sii ahaa tafsiirka Qur-aanka, tawxiidka iyo naxwa. Tafsiirka Qur-aanka, tawxiidka iyo naxwa, weliba lagu taamo lagu tiirso yaryo weyn.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، بعثه الله بين يدي ساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, isagoo oo tilmaamaya in aanay isku mid ahayn dadka Ilaahay garanaya subxaanahu wa tacaala ee macrifada u leh iyo dadka aan aqoonta u lahayn. Waxaa Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay, iyadoo istifhaam aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala la geliyey, miyay isku mid yihiin baa Ilahay subxaana wa tacala uli Nabiy Llahi Maxamed waxaad ku tirahdaa, miyay isku mid yihiin kuwa wax garanaya ee aqoonta leh ee Ilaahay rasuulkiisa iyo diintiisa macrifada u leh iyo kuwa aan u lahayn? Allah subxaana wa tacala waxa uu leeyahay: innamaa yatadakaru ulul albaab. Waxaa Allah subxaana wa tacaala yani waxa weeye ku waansama xaggiisa dadka ahlulcilmiga, ahlucuquusha ah ee ka shaqaysiinaya caqligan Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, kuna baranaya macrifada Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidaasaa marka waxa weeye inaan isku mid ahayn ay macnuhu noqonaysaa, isku mid maaha. Waxaa laga rabaa markaa qof walowba, adduunkan waxaa timi adigoo aan waxba aqoonin baa qof waliba yimi oo aan waxba garanayn. Markaasaa Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa inoogu sheegay: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum. Ilaahay wuxuu idinka soo saaray calooshii hooyooyinkiin, laa taclamuuna shay-an, idinkoon waxba aqoon, idinkoo waxba garanayn baa Ilaahay calooshii hooyooyinkiin idinka soo saaray.
Macadka Faaruuq, insha Allahu tacaala, daqiiqado kooban baynu doonaynaa inaynu ku raaxaysano soo bandhig isugu jira waxyaabo fara badan oo ay qayb ka tahay madadaalo iyo xisaabaad iyo waxyaabihii ardada ay baratay. Intaa waxaan ku horreysiinayaa hambalyo aan u dirayo ardada macadka ee ka qalin bedelatay, hadday yihiin hablo iyo hadday yihiin wiilasha hadda Sawiradooda inoo muuqdaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
وبركاته.
في هذه الأسبوع الميمونة يبهج أن أراك مستعدا للحوار.
ماذا تعني ذلك؟ ألم أخذ الحوار معي من قبل؟
لا، وأعتقد أنك وقفت اليوم أمام ضربت لأول مرة.
هذا افتراء عظيم لا مبرر له، وأخذ الحوار بشكل يومي.
طيب، لا تضع الفرصة فيما لا فائدة فيه، وابدأ لنا الحوار.
يبدو من وجهك أنك متهيئ لإجراء الحوار هذه.
حقا أصابت ثبت الحقيقة، أنا مستعدا لذلك.
كيف يمكن لنا أن نمتع المستمعين بحوار ساخن؟
نختار لهم موضوعا في غاية الأهمية.
وما ذلك الموضوع يا ترى؟
ما رأيك عن موضوع العلم؟
العلم مصباح الحياة ومصدر التطور والتقدم، ويكفيه شرفا أن ترى الجاهل يفتخر به وإلى نسب إليه.
شكرا.
شكرا حسن.
عرف في نحو لغة واصطلاح. النحو لغة الجهة والقصة، بها أحوال وآخر كلمة إعرابا وبناء. ما ثمرة علم النحو؟ ثمرة صون الإنسان عن الخطأ وفهم الكتاب والسنة. من وضع علم النحو؟ واضعها أبي الأسود بن ظالم الدؤلي. ما هو الإعراب؟ الإعراب هو تغيير أواخر الكلمة لاختلاف العوامل داخلة عليه لفظا أو تقديرا. عرف الكلام. الكلام هو لفظ مركب مفيد باللغة العربية. كم أقسام الكلام؟ أقسام الكلام ثلاثة: اسم وفعل وحرف. كم علامات الرفع وما هي؟ علامات الرفع أربعة، وهي الضمة والواو والألف والنون. كم علامات النصب وما هي؟ علامات النصب خمسة، وهي الفتحة.
Hayaa shiin baan hayaa, xaa baan hayaa, sideed baan hayaa, waxaan hayaa wow, miim baan hayaa, samuuro baan hayaa, sagal jeed baan hayaa, laascaanood baan hayaa, anaa haya, mikrafoon baan hayaa, maxaan hayaa? Waxaad haysaa wow.
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bacda salaan, waxaan u maleynayaa hadda xafladdii waa gebagebo. Kolleyba maaragtay xafladdanna waxay khaas u ahayd oo loo qabtay ardada maanta qalin jabinaysa. Waxayna mudan yihiin in loo hambaliyeeyo oo la yidhaahdo maaragtay hambaliyo, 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 maadaama aad dafcad ka bedelateen oo weliba cilmigii shareecada ahaa barateen. Waxaan idin leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan kale oo u hambaliyeynaynaa maamulka macadka Faaruuq Culuum Sharciya Walcarabiya oo runtii juhdi badan iyo dadaal badan inuu bixiyo ay meesha ka muuqato.
Cilmigii baad bilowdeen haddeer, yacni waxaa rabaa macaankiisa aad dhadhamiseen inaad sii wadaan ilaa aad heer ka gaadhaan oo aad waalidiinta idinku soo tabcay oo laga yaabo in ay maaragtay berigii hore waxbarashooyinka dadka dowladda ka bixin jirtay, dadkii berigii hore bilaash bay wax ku soo qorteen. Waxyaabaha nimcooyinka dowladnimada lagu waayey bay ka mid tahay. Waxaa laga yaabi jiray reerku marka uu shan qof, lix qof reerkii gashanaya ma fangarayn jirin oo lacag bay ahaayeen, laakiin maanta ama malcaamad hala gelayo. Waalidiinta haddana waa ku dadaalayaan, waxay doonayaan in ilmahoodii ay wax baraan oo hantidii u huraan. Ilmihiina wax laga rabaa in intuu waxaa fahmo uu ka madadhaliyo oo tacabkii aanu khasaarayn. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baan idinla faraxsannahay. Waxaan rabnaa inaan idinku duceeyo Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu idinka dhigo kuwii meel gaadha oo diintooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba anfaca.
Inaad noqotaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala idinka baryaynaa kuwii cilmiga shareecada barta oo ku intifaaca oo weliba dadka bara inaad noqotaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala idinka baryaynaa. Waxaan idinka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala waalidkiina idinku tabcay tacabka badan iyo juhdiga badan idin geshayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ajarkooda xasanaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu miisaankiisa ugu kordhiyo. Macallimiintii iyo maamulayaashii iyo macaahidii idinku soo tabacdayna Ilaahay subxaana wa tacala iyagana waxaan uga baryaynaa ajir ixsaan ka siiyo. Dhammaanteen Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa dembigeena dhaafo, dembigii waalidkeena dhaafo, wixii muslim ah Ilaahay subxana wa tacaala u dembi dhaafo. Ilaahay subxana wa tacala saasaan ka baryaynaa. Colaadaha iyo abaaraha iyo dhibaatooyinka jira Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu naga najayo, naga qabto shar dhammaantii Alla inuu naga hayo, wanaag dhammaantiin Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ina siiyo. Ilahay subxana wa taala saasaan ka baryaynaa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Wsala allahu cala nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbi wasalam. Aamiin, aamiin, aamiin.
Hadday tahay dhinaca korinta, hadday tahay waxa weeyaan xagga dacminta iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin, iyaguna aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dhammaan. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Walaalayaal, sidaynu ognahay maanta waxaan isugu nimi xalfadii macadka. Macadka waxaa ka baxaya dafcaddii saddexaad baa hadda ka qalin jabinaysa, Macad Alfaaruq liculuumi asharciya walcarabiya. Saynu ognahay waxa weeya macadku de waa macadka xaafadda ku yaalla. Xilliyada uu shaqeeya macadku waa furan yahay salaada 8da, 7da subaxnimo laga bilaabo, oo ardada xadaarada iyo waxyaabahaasa soo gala. 8da waxaa soo gala ardada macadka ilaa laga gaadho 7da fiidnimo, 7dii barhka. Intaa macadku uu shaqaynaya albaabkiisa uu furan yahay. Waxaa ka faa'iidaysta macadka dadka kala duwan ee bulshada xaafadda ku nool, hadday tahay wiilasha, hadday tahay waxa weeyaan gabdhaha, hooyooyinka, ciyaalka yaryar ee xadaanada, dhammaan waxa weeyaan way ka faa'iidaystaan. Saa daraaddeed waxaan u hambalyeynaynaa annaga hadalka waxa weeyaan aan badinayn ardaydaa ka qalin jabitay macadka, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Macadku wuxuu u baahan yahay waalidka iyo macallimiintu inay ka wada qayb qaataan, maadaama annagoon macallimiintii nahay waxaanu jecelnahay runtii inay waalidiintu nagala qayb qaataan. Hadda haddaan kelmad yaroo kaftana dhaho, haddii lay dhaho ardada iyagoo wada garanaya, haddii la dhaho arday walba hooyadii ku aadi bal maanta, waxaan leeyahay afar shan baan ka garanaya, ma garata. Marka halka waalidka xidhiidhkaygu uu yaryahay, waxaan leenahay xidhiidhka aynu hagaajino oo xafiiska nagu soo booqda oo noo kaalaya oo ardaygiina naga waraysta. Waxaa laga yaabaa macallimiintu marka la dhaho arday heblo ka waran macallin, see wax u barataa, in macallinku macallimiinta qaybay arrinta hadday doon ay dhibsadaan. Laakiin annagu waxaanu jecelnahay intaadna soo wacdo inaana tidhaahdid macallin ka warran say tahay, wax ma barataa, halkaa ka warran. Waxaan doonaynaa marka annana inaanu idiin gudbino ardaygiinu wuxuu ku sugan yahay. Laakiin haddaan ugulaba soo hadlay, runtii waxay soo wacaan waalidku markay fasaxu doonayaan. Maanta heblaan hawl kale yahay, meel baa u dirsanaya, macallin ii fasax, halkaa way ku dadaalaan. Laakiin heblo aqoonteeda ka warran iyo xaggee maraysaa, waalidku halkaa waxa weeyaan runtii aad iyo aad baa wax badan baan ka dareemaya. Raallina iga ahaada haddaan intaa iin soo jeediyey, dee aab baan ahado, aabbihii labaad baan ahay hayay waxa weeyaan dadka. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay xidhiirka waalidow inoo hagaajiya, na soo waa xafiiska noogu kaay, na soo booqda, annana wayn soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaan ardadan iyo dadka ka soo qayb galay. Waxaan baraarujinaynaa insha Allahu tacaala ardaydan wiilasha iyo gabdhaha, raggan annagu Macadu Furqaan baan ugu talagalnay. Kolley maamulihii horena wuu joogaa, war baa naga soo gaaray. Waxaan nidhi haddaanu ardaygu waxa weeyaan shahaado secondary, wiilashu waxay wada dhigtaan iskool, waa lixaado, waa toddobaado. Qolada Furqaan waxay yidhi haddaanu ardaygu shahaado secondary wadan, ama aroortii ha dhigto ama ha iska tago, habeenkii waddo looma hayo. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay codsigaana nalaga aqbalaa.
Wacan xalfadda amase ugu xiisaha badan amase ugu xamaasada badan baynu soo gaadhnay. Jawaaistii baa halkan taalla ardaydii kaalmaha gashay, halkanna waxaa taalla ardaydii ka baxaysay macadka shahaadooyinkoodii. Runtii ardaygu markuu 3da sano dhammaysto shahaadaanu siinaa cidaadigiiya, shaabadii macadka, loogadii macadka, saxeexii maamulaha macadka, macalinka waxa weeyaan itixaamaadka. Shahaadadii wuxuu la tegayaa macadka Furqaan buu toos ula gelayaa.
Runtii waxaa la yidhi nin hulaafu inuu waxqarsanayaa la moodaaye. Annagu waxaanu haynay baanu waalidiinoo idiin caddaynaynaa. Hadday yihiin kuwaan waxbarrayna halkaasay ka akhriyeyseen oo waa maqlayseen. Hadday yihiin kuwii dhammeeyeyna shahaadooyinkii baanu siinaynaa, halkaasaan ku guddoonsiinaynaa. Runtii waxaan u malaynayaa islaamo badan oo dhihi talow macadku xagguu hoos tagaa, maxaase lagu bartaa, inay maanta indhahooda wax arkeen. Marka intaas waa intaa. Haddana qaybtii waxa weeyaan shahaadooyinkaynu bilaabaynaa, garaadkaa guddoonsiinaya, waan u yeedhiyeelaya insha Allahu tacaala. Arday weliba ha soo kaco. Iyadaa kaalinta koowaad gashay, waxayna ku baastay mumtaaz 92. Soo istaag. Aamina Maxamed Ismaaciil iyaduna waxay ku baastay kaalinka jayid jiddan. Waxaa ku xigaa Badriya Cabdi Maxamuud. Badriya Cabdi Maxamuud oo gashay kaalinta afraad. Waayo waa dedejinaynaa. Waxaa ku xigaa Xamdi Axmed Mire. Xamdi Axmed Mire waa darajada iyaduna jayid jiddan lixaad. Duus Cabdiraxmaan Aadan warduu soo kac. Runtii waxaa jira laba gabdhood oo maqan, gabadh kaalin saddexaad gashay iyo gabadh kale oo iyagu markaa labaduba shahaadooyinka waa loo hayaa, waa cudurdaar bay ku maqan yihiin insha Allahu. Waana darajada mumtaaz. Inta horeba baynu sheegayna insha Allah. Waa jayid jiddan kaalinta labaad. Ku xiga Cabdirasaaq Cali Yuusuf, ardaygaas uu maqan yahay, caafimaad buu ku maqan yahay wallahi insha Allah. Waayo arday ku xiga Yuusuf Siciid Maxamed Yuusuf sooka. Ardayga ku xiga waa Cabdinaasir Axmed Cabdi sooka. Daahir Yuusuf. Ardayga ku xiga waa Cabdikariim Cali Yuusuf. Cabdikariim Cali Yuusuf yakee qaybtii jawaa'istii bay inoo hadhay insha Allahu tacaala. Ardaydii kaalmaha gashay saddexaadka, gabadha kaalinta koowaad gashay Adna Aadan Maxamed sooka, Faadima Cali Xasan kaalinta labaad sooka, Saare Cabdicasiis sooka. Kuwa hadda saddexaad ku baas weyn, maasha Allah, maasha Allah.